Jaamacadda Simad ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka sanadlaha oo sanadkan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Waxaa ugu horeyn shirkadaha furay hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad.
Sidaa wada ogsoonnahay, caafimaadka waddanka wax ka badan 90% waxaa run gareeya private sector. Haddana dabcan waxaa ku socdo process oo dib u dhis ah oo socdo ayaa jiro, oo garwadeyn ay ka tahay wasaaradda caafimaadka. Healthcare Soomaaliya waxaan proxy usoo qaadanay ama measurement noo ah mortality rate-ka ee Soomaaliya.
Madasha waxaa kelmado ka soo jeediyay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale.
Guud ahaan waxaad la socotaan in GDP-ga waddanka 2019-kii uu koray 2.9, 2020-kiina uu koray 3.2. Waxay culummadu qiyaasayaan in 3.0 uu kori doono sanadkan hadda lagu jiro, sanadka soo socdo 2023-ka uu kori doono 3.6, halka 2024-ka la qiyaasayo inuu kori doono 3.4. Labadii sano lasoo dhaafay, sanadkan aan ku jirno iyo labada soo socoto, indicationsku waxay yihiin in dhaqaalaheenu uu kori doono wax ka yar 5%.
Runtii waxaa bogaadin leh in jaamacadda ama ardayda jaamacadda uu shirkan u yahay kii toddobaad. In wax la bilaabo adduunku way sahlan tahay, laakiin in wixii la joogteeyo ma sahlan. Taas waxay tusinaysaa dhabar adayg iyo commitment la doonayo waxa in laga midho dhaliyo.
Shirkan waxaa loogu talagalay marka koowaad in ardayda iyo kulliyadaha iyo macallimiinta uu noqdo platform ay ku sameeyaan cilmi baaris, ku horumariyaan xirfadooda, ku fahmaan culuumta ay jaamacadda ka dhiganayaan. Marka labaadna waxaa loogu talagalay in laisku xiro aqoontaas iyo dhibaatooyinka ama problemska haysta community, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xagga siyaasadda. Marka shirku labadaas ujeedo in la isku keeno oo uu tababar u noqdo ardayda iyo researcherska, xalna u noqdo mashaakilka Soomaaliyeed ayaa horta asal ah.
Shirka intuu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda Simad, iyagoona soo bandhigay natiijooyinkii ay soo saareen.
Researchkan maaragtay extension lagu soo sameeyo oo machine learning models la isticmaalo ama algorithms, kuwaasoo markaasi saadaalin kara qofka in loo aqoonsado inuu poverty line-ka ka hooseeyo iyo in kale. Kabacdina dadka markii loo aqoonsado, programs markaasi poverty-ga looga saarayo.
Shirkan oo ah kii toddobaad oo ay qabato jaamacadda Simad ayaa sanad walba waxaa lagu soo bandhigaa baaritaano ay sameeyeen ardayda. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.